Xukuumadda Somaliland oo si diiran ugu soo dhaweysay duleedka magaalada Hargeysa, gaar ahaana dhinaca bariya caasimada, salaadiin, cuqaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Buuhoodle ee Somaliland, kuwaasoo tiradoodu ay dhammayd 11 caaqil iyo 4 oday. Ujeedada ugu weyneyd ee imaatinka salaadiintan ka soo jeeda gobolka Buuhoodle ee Somaliland ayaa salka waxa ay ku haysay sidii loo sii xoojin lahaa loona dardargelin lahaa nabadda gobolkaasi, iyagoo kaashanaya xukuumadda Somaliland. Badhasaabka gobolka Buuhoodle oo markii la soo dhaweeyey kadib ka hadlay ayaa yidhi:
Anoo ku hadlaya afkii gobolka Buuhoodle, halkan waxaanu ku fadhinaa ismadii soo naga soo raacay, cuqaashii, waxgaradkii, dhammaan reer Buuhoodle cidi kama maqna. Hadda halkan waxaanu la fadhinaa wasiiradii oo iyaguna nagaga horyimi soo dhoweynteeda, kelmaday ka yeelan doonaan soo dhoweyntooda ah. In badan waa daalan yihiinoo taraag dheer bay soo galeen cuqaashu iyo odayaashu. Kolley wararku waa inoo dambeeya.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland Dr Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye ayaa imaatinka salaadiintan ku macneeyey mid lagu dardargelinaya laguna xoojinaya nabadda gobolkaasi.
Waxaan soo dhaweynaynaa cuqaasha Buuhoodle oo Buuhoodle ka soo ambabaxay habeen hore, u socda in ay wax ka qabtaan nabadda iyo mushkiladaha eriyada Buuhoodle ka taagan. Waxay booqashadooda iyo imaatinkooda uu salka ku hayaa wakhtigii caana shubkii shir ka dhacay Buuhoodle oo isku arkeen salaadiinta iyo garaadada iyo cuqaasha beelaha kala gedisan ka soo jeeday. Waxaa lagu heshiiyey in si buuxda loo dhammaystiro nabadda. Ballantaas ayaa socodkoodu salka ku hayaa. Nabaddu waa muhiim, odayaasha iyo cuqaashuna iyagaa ah furaha nabadda. Waxaan Ilaahay ka baryayaa, waa wafdi aada u culus, waa wafdi noociisani aanu hore u imanin Hargeysa. Waa wafdigii ay ka go'aysay nabadda iyo talada deegaanka Buuhoodle. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inay la noqdaan guul iyo in ay gaadhaan hadafkooda nabadeed ee ay ku socdaan.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa soo dhoweeyay salaadiintaasi, waxaana u sheegay in xukuumaddu ay mar kasta ay diyaar u tahay inay la shaqayso cid kasta oo nabadda iyo isu soo dhoweynta shacabka Somaliland ku howlan.
Annaguna dowlad ahaan waa idin soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay ku soo dhowaada dalkiini iyo dadkiini, ku soo dhowaada nabadda iyo wanaagga iyo odayadu wixii ay la socdeen insha Allahu tacaala waana ka gudoomaynaa, waana ku gelbinaynaa. Waa jecelahay runtii ciddii wanaaggii nabad ka shaqaynaysa. Haddii Alla ka dhigo kolleyba waynu wada fadhiisanoo wada hadlayo isaarkii wixii duruuf iyo xaalad jirana iska waraysan insha Allahu tacaala, wixii suurtagalahee nabadda laga qaban karo ee arrimahan laga qaban karo waxa weeye mandaqadana insha Allahu tacaala diyaar baan ka dowlad ahaan wixii loo baahan yahay laga qabto. Kolleyba madaxweyne insha Allahu tacaala waa la kulmi doontaan, waa arki doontaan. Waxaan leenahay dhammaantiin soo dhowaada. Hadal badan oo kale halka ka odhan maayo. Wasiirkii saaxiibkayga horreeye Salebaan baa halkan ka sheegay inay odayaashii ugu muhiimsanaayay yihiin waxa weeye mandaqada meesha joogay. Dabcan iyaga iyo garaadadii iyo odayaashii kale ee dhammaantood intii nabad iyo wanaag ka shaqaynaysa iyo intii waxa weeye wadda waxa weeye wixii dhaqan ahaan jiray wadda iyo intii horumar ka shaqaynaysa baanana waa soo dhaweynaynaa.
Salaadiintan, cuqaashan, isimadan iyo odayaashan ka soo jeeda gobolka Buuhoodle ayaa noqonaya markii ugu horreysay ee salaadiin, cuqaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobolkaasi Buuhoodle oo intaasi leeg ay yimaadaan caasimadda Hargeysa. Waxaana la filayaa in maalmaha soo socda ee fooda inugu soo haya ay kulan la yeelan doonaan madaxda ugu sarreysa qaranka Somaliland.